Gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn iyo saraakiisha ciidanka kala duwan ee qaranka ayaa go'aan ka soo saaray shaqaqadii ka dhacday degmada Ceel Afweyn. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida oo fariin u diray waalidiinta ku nool deegaanka. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo war ka soo saartay fatahaado iyo daadad laga cabsi qabo. Kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawata ee kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay ee gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa go'aano adag ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday Ceel Afweyn.
Waanu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Ceel Afweyn ee aanu mas-uuliyiintoodii nahay in ciidankaasi tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doono. Hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayna, qof qorisita aan la arki karin, qof qorisita aan la arki karin. Howlgallay ka fulinayaan goob kasta iyo meel kasta oo ka mida degmada. Waxaannu leenahay tallaabay qaadayaan ciidanku. Waxaannu leenahay wixii aa geysataanna idinkaa qaba, wixii ciidanku geystona cid loo raacayaa ma jirto. Haddeerba ha loo dhego nuglaado ciidanka, ha lala shaqeeyo. Waxaannu faraynaa waayeelka labada dhinac inay la shaqeeyaan ciidanka, ay la shaqeeyaan oo u dhega nuglaadaan oo awaamirtaa iyo tallaabooyinkaa ciidanku qaadayaan iyagu ay horgal ay ugu noqdaan oo ay ku hoggaamiyaan ayaannu faraynaa labada dhinac waayeelkooda. Ta kale, waxaan u sheegaynaa shacabka magaalada deggan in ay magaaladu xasiloon tahay oo ay ganacsigoodii maanta furan karaan oo ay shaqaysan karaan ayaan u sheegaynaa. Sidoo kale meelihii dhufaysyada laysaga dhigtay waa la baneeyey saaka. Waxa weeyaan magaaladu way furan tahay, ma jirto saaka meel aanu cabsi ka dareemayno ama aanu khalkhal nabadgelyo darro aanu ku ognahay.
Haddaannu ciidanka qaranka nahay, halkan waxaanuu nimi amni gurmad oo ka dhacday degmadan Ceel Afweyn, oo aanan anigu islahayn inta Ceel Afweyn maanta ayaa inta ka dhacaan oo laysku dilo ayaa u gurman doontaan idinkoo yool kale leh. Ciidanka qaranku lahaa yool kale way dhacday. Ciidanka qaranku wuxuu ku amran yahay oo iminkana aan ku amraynaa oo ay haystaan, ay jeebadda ku sitaan oon cidna kaga xidhnayn, qofkii qori sitaa inay ka qaadaan, hadduu dhiibi waayo inay ku dilaan. Amarkaa waanu haysannaa, waa ku shaqaynaynaa, waa lagu dhaqmayaa. Idinna waxaan idinka codsanaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan. Ilaahay idankii Ilaahayba naguma keene, haweenku inuu nala shaqeeyo, in raggu nala shaqeeyo, in dhallinyaradu nala shaqayso, in waayeelku nala shaqeeyo, in galbeedku nala shaqeeyo. Keenaa ku jirta, dhammaanteen bay ku jirtaa. Hana lala shaqeeyo ciidankaan isbarbar taago. Taana shacabkaan leeyahay. Ta kale waxaan u soo jeedinayaa magaalada Ceelafweyn gudaheeda, degmadan iminka taagannahay waa aragtaanoo dee waa magaalada dagaal ka dhacay. Dadkii magaalada lahaa waxaan leenahay, rag iyo dumarba, qof walba gurigaaga adigoo xora tag, nabadgelyadaada annagaa ka mas-uula. Qof walba gurigaaga adigoo xora oo aan cidda ka baqayn Ilaahay mooyaane gurigaa ku soo noqo. Haddaad meherada haysatay furo, haddii aad carruur wax baranaysa waxa kuu barato, haddaad shaqa karanaysa ha qabso. Qof kasta waxaynu halkiisii ku soo noqdeeya meheradiisii. Dhib kale annagu ma wadna, nabaddaanu ka shaqaynana.
Waanu ku kalsoonnahay awoodda ciidanka qaranka, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin milatariga oo gurmad noogu yimi iyagoo xaalad adag oo culus ku jira. Waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee caqliga u saaxiibka ahi inay arrintaas soo afjariddeeda ka qayb qaataan. Taa dadka inta ka baxsan degmada Ceelafweyn baan odhanaynaa. Degmada Ceelafweyn dadka ku nool waxaan u sheegaynaa, ku wargelinaynaa, carabka ku adkaynaynaa in allaa tallaabo laga qaadi doono cid allaale ciddii lagu arko lagu qaato garabka. Waxaa ku xiga mid gawaadhi la saarto, noocuu u yahayba qofka lagu arko, ciidanku waxay amar u haystaan inay tallaabada sharciga ku habboon ka qaadaan. Waxaannu u sheegaynaa oo ummadda Somalilandna marag uga dhigaynaa, golayaasha qarankee kala duwan marag uga dhigaynaa inaan cid allaale cid loo raacayaa jirin. Waxaa la caadaystay halkan waxyeellaynta ciidanka qaranka. Waxaa la caadaystay in maalin walba fadqalalo iyo fawdo loola yimaado. Waxaa la caadaystay in rasaas noolnool lala dhaco ciidanka qaranka, iyagoo aan dan aan amniga inay sugaan mooyaane wax kale kala hayn halkan, qaarkoodna doolid ugu yimi oo goobahoodii iyo degmadoodii uga soo duulay inay halkan nabad ka sugaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida oo fariin u diray waalidiinta ku nool deegaanka, isaga oo kula dardaarmay inay ubadkooda geeyaan goobaha waxbarashada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahanba bishan waxaa socday ololaha furitaanka abaabulka dugsiyada oo loogu talagalay in ardayda sanad dugsiyeedka gaadhay lagu soo xareeyo, ay yimaadaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada. Diiwaangelinta ardaydu waa gabagabo, meel fiican ayay mareysaa, walow tiradii la rabay ayaan aada uga hooseyno. Marka la eego ardayda gaadhay da dugsiyeedka iyo ardayda soo xarutay ilaa hadda, xoogaa farqiga u dhexeeya. Marka dhammaan maamulada kala duwan heerarkooda, heer tuulo ilaa heer gobol, waxaan kula dardaarmaynaa inay howlgal ballaaran sameeyaan oo lagu soo xareynayo ardayda gaadhay da-da dugsiyada. Waalidiinta oo ah mas-uuliyadda koowaad cidda ay saaran tahay, waxaan kula dardaarmaynaa inay ubadkooda keenaan goobaha waxbarashada. Waxbarashadu waa xuquuq dastuuriya oo ardayga uu leeyahay. Marka ubadkeena inaan waxbaraa waxay ka dhigan tahay bulsho ayaan waxbaray. Dhammaan waalidiinta mar labaad waxaan kula dardaarmaynaa inay ubadkooda keenaan goobaha waxbarashada iyo dugsiyada si ilmuhu u helo aqoontii la rabay, mustaqbalkana uu noqdo mid deegaanka iyo dalkaba anfaca. Waxbarashada, abaabulka waxbarashada iyana waxaan dardaaran ka bixinaynaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo bulshada qeyb ka mid ah in la keeno dugsiyada oo ay qeyb ka noqdaan bulshadeena waxbaranaysa. Sidoo kale dadka waxbarashada dadka waaweyn in iyana abaabul fiican laga sameeyo oo bulshada ay waxbarato dadka waaweyn. Waalidku hadduu waxbarto way fududahay ilmaha in la xakameeyo oo la kontaroolo oo la dabagalo, oo ilmihii inuu wax soo bartay iyo inuuna wax dhiganin labadaba la xaqiijiyo. Waalidkana waa anfici waxbarashadu oo markay ugu yar tahay de telefonba ma baaran karo ruuxa weyn ee waxbaranin. Marka dadka waaweyn waxaan kula dardaarmaynaa fursadda ah dadka waaweyn in wax la baraa ee degmooyinka iyo gobolladaba ka jirta inay qeyb ka ahaadaan oo ay wax bartaan xilliyada ay firaaqada hayaan ee habeenkii iyo maalinkiiba inay waxbarashada ka faa'iidaystaan ayaan iyana kula dardaarmaynaa. Diyaargarowga dugsiyadeena oo ahayd maanta in la furo, dib u dhac ayaa ka muuqda marka la eego diyaargarowga macallimiinta, manhajka iyo diiwaangelintaba. Marka dhammaan maamulada heerarkooda kala duwan inay xil iska saaraan in waxyaabaha aasaaska u ah in waxbarashada la bilaabo inay dhammaystiraan. Manhajka oo horey loo gaarsiiyey degmooyinka, sida ugu dhaqsaha badan in la gaarsiiyo tuulooyinka iyo qabalayada ay dugsiyadu ku yaalaan. Macallimiinta maqan ee fasxi aan kasoo noqon in la xaqiijiyo si deg degana ay usoo galaan goobahoodii waxbarasho, iyana waan kula dardaarmaynaa. Dugsiyadeennu dayac badan baa ka muuqda marka la eego iyo sida ay u yaalaan dugsiyadeennu. In badan oo ka mid musqulo shaqeeye male, biyo male, leydh male, maktabad male, shaybaadh male, dhibaatooyin baaxad leh ayaa ka jira. Dhibaatooyinka qiimeyn lagu sameeyey heer qaran iyo heer deegaanba waxaa la isla qaatay inaan wax lagaga qaban karin gacanta dowladda, marka in wax lagaga qabto garabka shacabka.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo war ka soo saartay fatahaado iyo daadad laga cabsi qabo.
Waxaa isa soo taraya xaaladan la yidhaahdo El Nino, oo micnaheedu uu yahay qoyaan tiro badan oo yacni xilli roobaadka deerta ah sii murjinaya, oo roobka xaddigii la heli jiray xaddi ka badan oo aad weliba ugaga badan, oo aan isleenahay hadda sida saadaashu ay sheegayso in uu saddex jibaar oo kale la eg yahay, oo micnaheedu uu yahay meelaha aan xataa webiyada ahayn in laga filahayo fatahaad camimta dalka oo dhan, taas oo gaarsiisan ilaa iyo 2 mitir sare u kacaya biyaha. Taasi waxa ay dhacaysaa marka ay roobabku goor hore bilowdaan bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Hadda waxaan u malaynayaa in ka yar asbuuc inay noo jirto. Taasi waxaa marka dhici doonta in biyuhu ama roobabkaasi ay socon doonaan saacado ka badan saacadihii ay di'i jireen, maalmo ka badan maalmihii ay ku di'i jireen, Oo weliba xiriir ah. Sidaa darteed biyaha maanta, roobka maanta da-aa uu meel dhigo, kii berritaa ku gaaraya, waxaa ku gaaraya kii caawa. Sidaa darteed bulshadu inay ka feejignaato oo ay goor hore ka sahan dayato meelaha, tusaale ahaan webiyada agagaarkeeda bulshooyinka degan. Waxaan rajaynaynaa in wadiiqooyinkii ay yacni mari lahaayeen oo badbaadada ahaa aynu u tilmaanno. Waxaan ka rajaynaynaa inay idaacadaha had iyo jeer la socdaan. Sidaa darteed maanta warkan jaraa'id ama akhbaartani waxay ku saabsan tahay digniintii aanu isleenahay. Waxaan ognahay oo aan xaruntan bixinta digniinaha halis wadareedka warbixinteeda ay noo sheegaysaa in hubaashu ay tahay 95% in ah, oo micnaheedu uu yahay suurtagalnimada in ay xaaladaasi dhacdo in ay aada u sareyso. Sidaa darteed digniintani waa ha loo qaato digniin muhiim ah oo hala gaarsiiyo dadka.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafurtay kulan dadweyne ee dib eegista dastuurka.
Maanta kulanka aan qabanayna waa kulan la xiriira inaan bal iska warsano howlaha socda oo ay hogaaminayso Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiyada kale ee ku howlan iyo weliba wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada oo la xiriira dhammaystirka iyo dib u qaabeynta dastuurka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaanteen wada ogsoonnahay in dastuurka Soomaaliyeed dhammaystirkiisa iyo dib u hagaajintiisu uu soo socday muddo fog oo ka badan 10 sano. Ummadda Soomaaliyeedna ay ka wardhowrayaan in hawsha ayada ah ee muhiimka ah, ee muhiim u ah dowlad dhiska, saldhig u ah sharciga iyo kala dambeynta, in lasoo dhammaystiro.
Waxaana lagu soo wareejiyey shan heshiis oo kan ugu weyn uu ahaa doorashooyinka, canshuuraha si loo midayn lahaa, power sharingka iyo wixii lamid ah. Marka qodobadaasna lagu soo wareejiyaa waxay u baahan yihiin marka in la kala qaybiyo farsamo ahaan. Annaga aan fiirino waxa aan ka shaqaynayno oo keliya annaga waxay tahay waa farsamo oo aan fiirinayno maxaa dastuurka galayo oo qaanuuni noqonayo, maxaa shuruuc laga soo saaraya ay u baahan tahay in laga sameeyo shuruuc laga sameeyo oo wasaaradihii shaqada ku lahaa ay qabtaan.
Runtii qodobada la isku hayo dastuurkani waxaa waaye waa sagaal qodob ugu waaweyn ay ka mid tahay fiscal federalismka ah. Sidaa darteedna waxaa aaminsannahay dastuurkana waa heshiis bulsho oo qeexaya oo isku haya ummadda oo dhan. Kay Hirshabelle ahaana waxaan aada diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhinacyada la isku hayo.
Marka waan dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Wasaaraddana waan kaga mahad celinaynaa kulamada noocan oo kale ah. Weliba waxaan soo jeedinaynaa fikir ahaan in maadaama mawduuca hadeertaan uu yahay in la ballaariyo ka qaybgalka bulshada geediga dib u eegista dastuurka, waxaan soo jeedinaynaa in kulamadu ay joogto ahaadaan oo kaliya midkaan aan ku ekaanin. Sidoo kale xitaa in bulshooyinka, yacni magaalada caasimada keliya inaysan noqono, magaalooyin kale ee gobolada dalkana in la wada gaaro oo bulshada la gaarsiiyo meelihiiba accessible oo la gaari karo in dadku dastuurka la baro.
Maanta halkan waxaan u joognaa xog iswaraysi, waan iska wareysanaynaa arrimaha uu maanta uu maraayo dastuurka. Waad ogtihiin dastuurka maanta marxalado badan oo kala duwan oo soo maray oo aada u kala duwan, haba kala adkaadaano, duruufo badanna wuu soo maray, marxalado badan oo caqabado badan oo jirna wuu soo maray. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii maanta wixii caqabadaha uu jira oo hortaagnaan jira oo mar waliba laisku dhibi jiro ahaan jiray inuu ahaa, waxaa ka maqan xubnihii ka maqnaan jiray guddiga.
Waa tahay daawadayaashaydaan jecel lahay intaasi in kusoo gabagabinaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaana Allah.